Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Axad ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 23-ka bisha Febraayo sanada 2025-ka oo waafaqsan 24-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkugu haynana barnaamijka waxaa ka mid ah Netanyahu oo si cad u sheegay in aysan sii dayn doonin boqolaal maxaabiis Falastiiniyiin ah oo lagu waday in shalay laga sii daayo xabsiyada Israel, isaga oo ku xiray shuruud sii deyntooda. Haddaba maxay tahay shuruudaasi? Xog baan idinkaga haynaa. Xamaas oo war culus ka soo saartay dib u dhigista Israel ay ku sameysay ee sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta, waxaana ay bixisay digniin culus. Boqolaal kun oo qof oo isugu soo ururay magaalada Bayruut, halkaasi oo maanta ay ka dhacayso munaasabadda aaska hogaamiyihii Xisbullah Xasan Nasrallah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in diyaaradaha Israel ay duqeyn ka geysteen Lubnaan xilli uu socdo aaska. Magaalada Nairobi oo looga dhawaaqay dowlad laga dhinac dhisay dowladda Suudaan, iyo madaxweynihii hore ee Ruushka oo sheegay in dagaalka Ukraine uu ku dhow yahay dhammaad, isagoo uu eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Ukraine. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee soo kordha inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka xulashada wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Aanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaan ku hormaraynaa Suudaan. Siyaasiyiinta Hadi Idriis iyo Ibraahim Almarqani ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ay wax ka saxiixeen dastuur ay qeyb ka yihiin kooxo hubaysan iyo kooxo siyaasadeed oo xulafadooda ah fiidnimadii xalay, si ay u dhisaan waxa ay ugu yeereen dowladda nabadda iyo midnimada ee dhulka ay maamulaan. Idris oo horey u ahaan jiray mas-uul sare iyo madaxii isbahaysiga kacaanka Suudaan ayaa sheegay in dhowaan gudaha dalka laga shaacin doono dhismaha dowladdan cusub. Idris iyo Marqani waxa ay ka mid yihiin saxiixayaasha dastuurkan, sidoo kalena waxaa ku jira Cabdilcasiis Ali Hilow oo ah hogaamiyaha ururka SPLM-N, kaasi oo ciidamadiisu ay gacanta ku hayaan dhul ballaaran oo ku yaala gobolka koonfurta ee Kordofaan. Dhismaha dowladani laga dhinaca dhisay dowladda Suudaan ayaa durbaba walaac ku abuurtay Qaramada Midoobay, lamana filayo in si ballaaran loo aqoonsado. Sida ku xusan qoraalka axdiga ama dastuurkan, saxiixayaashu waxay ku heshiiyeen in Suudaan ay noqoto dal cilmaani ah, dimuqraadi ah oo nidaam federaal ah leh, iyada oo la yeelanayo hal ciidan qaran, balse ay kooxaha hubaysani xaq u leeyihiin in ay sii jiraan. Dastuurku waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah waajibaadka dowladani ay tahay in aysan kala qaybin dalka, balse ay mideyso Suudaan oo ay dhammayso dagaalka. Kenya ayaa martigelisay wadahadalladan oo toddobaadkii hore bilowday, taasi oo dhalisay cambaareyn ka timid dowladda Suudaan iyo dhaleecayn gudaha ah oo loo jeediyey madaxweyne William Ruto oo lagu eedeeyey inuu dalkiisa geliyey muran diblomaasiyadeed. Jawaab ahaan, dowladda Suudaan waxa ay dib ugu yeeratay safiirkeedii Nairobi, inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya ay ku adkaysatay inay dhexdhexaad ka tahay xiisadda ka aloolsan Suudaan. Horaantii sanadkan, Maraykanku waxa uu cunaqabateyn kusoo rogay Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Xamati, oo ah taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, kadib markii lagu eedeeyay xadgudubyo ballaaran oo ay ku jirto xasuuq. Dagaalku waxa uu burburiyey qaybo badan oo ka mid ah dalka Suudaan, isaga oo sababay musiibo bini'aadantinimo oo aan horey loo arag, iyadoona kalabar shacabka Suudaan ay la ildaran yihiin gaajo. Markaan aan u weecano dhanka Gaza.
Weli waxaa taagan xaaladda maxaabiista Falastiiniyiinta ee lagu waday in shalay lasoo sii daayo, arrintaasi oo laga cabsi qabo in ay dhaliso burbur ku yimaada heshiiska xabajoojinta. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa saaka sheegay in sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee heshiiska xabajoojinta ee Gaza qeybta ka ah ay dib u dhici doonto ilaa Xamaas ay joojiso waxa uu ku tilmaamay xafladaha baadilka ah marka ay sii daynayso lahaystayaasha Israa'iil. Tan iyo markii xabajoojintu dhaqan gashay bishii Janaayo 19-keedii, Xamaas waxa ay sii daysay 25 maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, iyaga oo si taxadar leh u diyaariyey wareejinta, halkaasi oo xubno ka tirsan kooxaha iska caabinta oo wejiga qarsaday ay maxaabiista masraxa soo saareen, halka maxaabiistuna ay u gacan haatiyeen shacabka reer Gaza iyagoo iskugu soo baxay daawashada sii deynta maxaabiista. Wareegga toddobaad ee isdhaafsiga maxaabiista labada dhinacba, Xamaas waxa ay Sabtidii sii daysay lix maxbuus oo Israa'iiliyiin ah, halka Israa'iilna ay dib u dhigtay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta ah. Waxaa la filayay in Israa'iil ay sii dayso in ka badan 600 oo maxaabiis oo Falastiiniyiin ah, maadaama Xamaas ay si isdaba joog ah ugu xadgudbaysay heshiiska, oo ay ku jirto xafladaha ceebeynta ah ee sharafdhaca ku ah lahaystayaasheena iyo adeegsiga guracan ee maxaabiista ujeedooyin iyo barnaamijyo olole. Waxaa la go'aamiyey in la hakiyo sii deynta dambiilayaasha, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu maanta. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in hakinta ay sii socon doonto ilaa la hubiyo sii deynta lahaystayaasha kale, iyadoo aan la qaban waxa loogu yeeray xafladaha baadilka ah. Dhanka Mareykanka, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa ugu goodiyey Xamaas in la burburin doono haddii aysan sii dayn lahaystayaasha harsan. Dhanka Falastiiniyiinta, qoysaska maxaabiista Falastiiniyiinta ayaa saacado waxay sugayeen sii deynta eheladooda, iyaga oo ka niyad jabay Israa'iil oo hakisay sii deyntooda. Waxaan u sugaynay si aan hab u siino una aragno, laakiin Netanyahu had iyo jeer waxa uu abuuraa caqabado iyo dib u dhigid, ayay tiri Fatxiya ama Fatiixa Cabdullah oo ah hooyo ku nool magaalada Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Insha Allah si dhaqso ah waa loo sii deyn doonaa, ayay ku dartay. Wiilkeeda ayaa ku xiran xabsiga Israa'iil tan iyo bishii Novembar. Lixda Israa'iiliyiinta ah ee Sabtidii la sii daayay waxa ay ahaayeen kooxdii ugu dambeysay ee maxaabiista nool ee lagu sii daynayay wejiga koowaad ee heshiiska xabad joojinta. Dhinaca kalena, ururka Xamaas ayaa si kulul ugu eedeeyay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu inuu carqaladeeyay heshiiska xabad joojinta ee Gaza, iyaga oo sheegay in Israel aysan ku howlanayn wadahadalada marxaladda labaad ee heshiiska ee lagu wado in uu bilowdo 1da bisha Maarso. Faahfaahinta marxaladaha labaad iyo saddexaad ee heshiiska, inkasta oo la fahamsan yahay in mabda ahaan la isku waafaqay, ayaa qorshuhu waxa uu ahaa in laga wada hadlo inta lagu guda jiro marxaladda koowaad ee socotay 6 toddobaad, taasi oo lagu sii deynayay maxaabiista Falastiiniyiinta iyo kuwa Israa'iiliyiinta isugu jira. Sida ku xusan heshiiskan, waxa uu soo bilaabmay 19-kii bishii Janaayo aynu kasoo gudubnay. Marxaladda labaad haddii la dhammaystiro, waxaa la filayaa in la sii daayo dhammaan maxaabiista Israel iyo in dagaalka si buuxda loo joojiyo. Waxaan aaminsannahay in mar kale tani ay yihiin cayaaro wasaq ah oo ka socda xukuumadda mayalka adag si loo carqaladeeyo loona wiiqo heshiiska iyo fariin loo diro muujinta rabitaanka dib loogu laabto dagaalka, ayuu yiri Basim Naciim oo ah xubin sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xamaas oo la hadlayay telefishinka Al Jazeera. Waxa uu sheegay in kooxda Falastiiniyiinta ee maamusha Gaza ay weli ka go'an tahay heshiiska, islamarkaana ay u hoggaansameen qodobada heshiiska uu dhigayo. Waxa uu Israel ku eedeeyey inay ku xadgudubtay shuruudaha heshiiska. In ka badan 100 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay marxaladii hore. Qayb weyn oo ka mid ah gargaarka bini'aadantinimo ee la isku waafaqay lama ogolaan in la keeno Gaza, iyo in ka bixitaanka jidka Netzarim ee kala qaybiya Gaza iyo waqooyiga koonfur ee dib loo dhigay, ayuu yiri Naciim. Isla arrimahan, wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa ayaa saaka daabacay in dib u dhigista Israa'iil ay sii deynta maxaabiista Falastiiniyiinta hadda loo arkayo in ay noqon karto caqabad ay suurtagal tahay inay ka hor imaato hirgelinta heshiiskan muhiimka ah.
Dib u dhacani waxa uu kiciyey walaac ay qabaan falanqeeyayaasha, kuwaasi oo ka digaya in guuldarrada arrintani ay keeni karto kororka xiisadaha, taasi oo suurtagal tahay in ay horseedo dagaal cusub. Dhaliilayaasha ayaa ku doodaya in dib u dhigista dheeraadka ah aysan keliya dhaawacaynin heshiiska, balse ay sidoo kale halis gelinayso xaaladda amni ee horey u nugul ee gobolka ka jirta. Tani ma ahan markii ugu horeysay ee ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu qaato mowqif adag kadib wadahadalada. Mowqifkiisa adag ee xukuumaddii hore ayaa u muuqda in uu caqabado abuurayo, taasi oo dad badani ka baqayaan in uu keeno isku dhac dagaal haddii dib u dhacyadu haatan taagan ay sii socdaan. Wargeysku waxa uu sheegay in bulshada caalamku ay si dhow indhaha ugu hayso xaaladan u dambeysay, iyaga oo ku boorinaya dhammaan dhinacyada in ay si dhaqso ah hoos ugu dhigaan xiisadaha iyo in ay dhowraan ballanqaadyadooda si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan gobolka. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ku saabsan munaasabad ku aadan aaska Xasan Nasrullah oo saaka ka socota Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine, balse haatan aynu ku hakanno qadar xayeysiis ah.
Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijka xulashada wararka oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigow helkaaga wararka. Waa hagaag, markana aynu eegno qodobada kale ee warka saaka ku jira. Boqolaal kun oo ah taageerayaasha ururka Xisbullah ee Shiicada dalka Lubnaan ayaa saaka isugu soo baxay munaasabad baroordiiq ah oo loogu murugoonayo hogaamiyeyaashii hore Xasan Nasrallah iyo Haashim Safiidiin, kuwaasi oo lagu dilay weeraro Israel ay ku qaaday koonfurta magaalada Beyruud. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen shaqsiyaad ka kala yimid gudaha iyo dibadda ayaa la filayaa in ay saameyn weyn ku yeelato dalka, maadaama kumanaan taageerayaasha Xisbullah ay kusoo qulqulayaan magaalada Beyruud. Munaasabada tacsida ah ayaa ka dhacaysa garoonka kubadda cagta lagu cayaaro oo ku yaala koonfurta Beyruud. Warbaahinta ayaa sheegaysa in dad badani ay ka imaanayaan gobollo kala duwan tan iyo subaxnimadii hore ee saaka, iyadoo wadooyinka waaweyn, gaar ahaana wadooyinka Sayda Beyruud iyo Beka Beyruud, laga dareemayo ciriiri daran. Kadib munaasabadda, tacsiyayaashu waxay u dhaqaaqi doonaan goobta aaska oo ku taala dhulka u dhexeeya laba wado oo u dhow garoonka diyaaradaha. Xogayaha guud ee Xisbullah Naciim Qaasim ayaa taageerayaasha ku booriyey in ay si ballaaran uga qayb qaataan munaasabadda, isaga oo sheegay: "Waxaan rabnaa inaan tacsidan u bedelno muujin taageero." Isla wararkan, waxaa hadda soo dhacaya war sheegaya in diyaaradaha Israel lagu arkay hawada magaalada Beyruud xilli ay socoto munaasabadda tacsida. War kale oo isla hadda intii aynu ku jirnay barnaamijka soo dhacay ayaa isna sheegaya in diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeeyeen deegaano ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan. Ma jiraan warar xaqiijinaya khasaare ilaa iyo hadda ka dhashay weeraradaas Israel ay ka geysatay koonfurta wadanka Lubnaan. Ugu dambeyntiina, iyadoo ay sii socdaan dadaalada Maraykanka ee lagu joojinayo xiisadaha u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka iyo isfahanka dhowaan dhex maray labada dal, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Amniga Qaranka ahna madaxweynihii hore ee Ruushka Dmitri Medvedev ayaa sheegay in dagaalka Ukraine uusan weli dhammaan, balse uu ku dhow yahay dhammaad. Medvedev ayaa hadal uu jeediyey maanta waxa uu ku sheegay in howlgalka gaarka ah ee Ukraine uu ahaa xalka saxda ah ee suurtagalka keliya ah, isaga oo tixraacaya duulaanka Ruushka ee uu ku qaaday dhulka Ukraine. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray: "Dagaalku weli ma dhammaan, balse natiijadiisu waa ay dhowdahay," isaga oo ku adkaystay in dalkiisu uu baabi'in doono cadowgiisa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxa uu carabka ku adkeeyey in Moscow aysan ogolaan doonin iska hor imaad iyo dagaal sababi kara dhammaadka adduunka. Medvedev ayaa horey u sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky uu yahay jiir ciriiri ku jira, waa sida uu hadalka u yiriye, kaasi oo laga yaabo inuu sameeyo ficilo kicin ah oo ku carqaladeeyo isfahamka Ruushka iyo Mareykanka ee maalmahan dambe socday, kadib shirkii toddobaadkii hore ka dhacay Sacuudi Carabiya oo ay isku arkeen wafdi heer sare ah oo uu ka kala socday labada dal. Shirkaasi waxa uu dhacay kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qadka taleefanka kula hadlay dhigiisa Ruushka Vladimir Putin, isaga oo ku adkeeyey baahida loo qabo in lasoo afjaro dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyey ee tan iyo bishii Febraayo ee sanadkii 2022-ka socday. Trump waxa uu sidoo kale tilmaamay in Putin uu doonayo nabad, isaga oo soo jeediyey in Kiev ay sameyso tanaasul oo ay ka mid yihiin ka tanaasulka qorshaha uu ku doonayo ku biirista NATO iyo sidoo kale dhulka ay ciidamada Ruushku maamulaan. Trump ayaa dhowaan eedeeyey Zelenski, isaga oo ku tilmaamay inuu mas-uul ka yahay hurinta dagaalka, waxaana uu ugu baaqay in doorasho madaxtinimo Ukraine laga qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Taasina waa dalab muddo dheer uu Ruushku ku adkaysanayo, isaga oo su-aal ka keenay sharciyadda madaxweynaha Ukraine uu ku joogo talada. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada wararka oo aan si toosa idiin soo gaarsiinaya anigoo ah Nimco Timacadde. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Taniyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasound-ka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.